Dowladda hoose ee degmada Oodweyne oo maalmihii u dambeeyey ka shaqaynaysay sidii ay kor ugu qaadi lahayd bilicda magaalada Oodweyne ayaa saaka furtay qaar ka mid ah jidadka xaafadda Shimbirale ee magaaladaas, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey xidhnaa. Waxaana intii ay hawshani socotay halkaas warbaahinta qaranka kula hadlay Xildhibaan Cabdifataax Sheekh Maxamed, Xildhibaan Jaamac Sidiiq Xaaji Cali iyo duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaar Rooble.
Waxaan halkan ka caddeynaa maanta in aan wadno maalintii saddexaad aan wadno shaqadii maalinlaha ayaan ka wadnay degmada Oodweyne gudaheeda, oo ah waddooyinka ay garanwaayadu xidheen iyo qashinku inaan bannayno, oo ah waajibka saaran degmada Oodweyne oo nagu hogaaminayo maayarkayga Ibraahim Qasaar Rooble. Waanan dhammaystirna insha Allah magaalada gudahooda waddooyinka xidhan garanwaayada iyo qashinku ay xidheen sidii aan u nadiifin lahayn. Markii hore kan dee maray booyad iyo ambalaaska iyo meydka laga saara midna muu jirin, laakiin maanta de waa waddada weyn ee wax walba ay mari karayaan, waana shaqadii aan u igmanayn anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada.
Annagoo ah dowladdii hoose ee degmada Oodweyne, waxa aanu maalintii saddexaad ku guda jirnaa furitaankii waddooyinka xidhan ee ay garanwaayada iyo dhagxaanta iyo degsiimo qaar ka mida bulshada reer Oodweyne ay degsiimaysteenba aanu bannaynayno, aanu furayno insha Allaahu. Si wanaagsan oo qiimo badan ayay bulshadu noola shaqaynaysaa, waana uga mahadnaqaynaa, waananu sii wadi doonnaa bannaynta jidadka afarta xaafadoodba. Waddadan saaka aynu taagannahay aynu bannaynay waxay ka mid tahay waddo aan shacabka deggan booyaddu meelay ka soo gasho aanay jirin.
Annagoo wadanno shaqadii dowladda hoose ay ugmanayd ee bannaynta jidadka, iyadoo garan waa xidhay oo dhagxaan la dhigayay ilaa dowladdii bila rafle iyo seesas sharci darro iyo wax walba ku jiraan, haddana saaka waa nagaasoo waanu bannaynay waddooyinka xidhnaa oo Ilaahay mahadii saaka guryahii meel isu mara waayey, dadkii biyaha meel loola mara la waayey, dee waddada afartaadaba iminka haystaan saaka. Dadkana san karaamada lahay noola shaqaynaya waan uga mahad celinayaa. Annaguna waanu sii wadanaa shaqada haddii Ilahay ka dhigo, waana shaqadayadii oo waxaanu u igmanayna loo doortay. Dee haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan bulshadan baaq ugu diraynaa meel kastoy joogaan inay la shaqeeyaan dowladda hoose oo ay waddo wacan helaan oo adeeg fiican ay helaan oo meel ay maraan ay helaan.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.